Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Kulan wadareed u dhexeeya dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo guud ahaanba mucaaradada dalkaasi Itoobiya oo ay ugu tunka weyn yihiin TPLF ayaa waxa uu ka qabsoomayaa howl ku yaala safaaradda dalkaasi Maraykanka ee magaalada Addis Ababa. Owale ayaa loogu baaqay inay kasoo qayb gasho, taasoo diiday, iyo dowladda oo ku qaaday guluf colaadeed oo ka dhana OLA da Oromada. Dhanka kale, ciidamada makalakayaaga iyo weliba qeybta milatariga ee TPLF ayaa waxaa lagu daadguraynayaa deegaanka lagu magacaabo Walqayta, iyagoo kasoo gudbay Raaya. Sidoo kalena dagaalo xoogan ayay ku hayaan qowmiyadda aan idhaahday Amxaarada. Waxaana jira cabsi laga qabo in deegaankaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo aada u fara badan oo Eritreana inuu dagaal ka dhex qarxo labada dowladood, xilli Eritrea ay sheeganaysa gebi ahaanba deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud oo loo dhiila dhaansaday, taasi oo musuqa iyo wax isdabamarinta ay hadheeyeen. Xasan ayaa u boqolay dalkaasi Tanzania. Xogo dheeraada ayaan daawadayaal ku qada dhigi doontaa, xilli ciidamadii gaarka ahaa ee Danab ee uu Maraykanka tababari jiray oo ay war ka soo saareen in ay joojinayaan gebi ahaanba taakulayntii mushaarka iyo dhan walbaba, kadib markii musuq baahsan uu hadheeyay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona saaxiibka Doctor Shido, asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiibi.
Bal Soomaaliya iyo arrimahan hadda ma garanaysaa wargeysyada caalamiga ay qorayaan waynu ku qaada dhigi doonaa. Marka bal Itoobiya aynu ku horeyno, Itoobiya maxaa ugu dambeeyay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Itoobiya xaaladaheedu aad bay u ballaadhan yihiin. Mana aha dee wax maaragtay Itoobiya hadda xaaladeedu ay mid meesha lagu soo koobi kara ma aha. Waxaan ugu horeynaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa ka dhacay shirar ballaaran oo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee ka diiwaangalsan dalka Itoobiya, oo dabada ay ka taagan yihiin dowladaha reer galbeedka ugu tunka wen yahay dalka Maraykanka. Shirkaasoo ka soconaya howl weyn oo ku yaala safaaradda dalka Maraykanka, looguna gogol xaadhayo Itoobiya sidii xal waara loogu heli lahaa colaadan halakaysay, gaajadan iyo macaluusha iyo qaxan taaganna xal waara loogu heli lahaa. Korneylkana aad mooday hadda inuu soo dabcay oo maarata qudhigiisa uu waxyaabo badan ogaaday oon dalkan uun sidan kusii shaqayn karin, oo qudhigiisa uu maarata soo dego miiska uu soo fadhiistay. Faragodo, waxaa jira shir u dhexeeya xisbiyada mucaaradka oo ay ugu tunka wen yihiin, saad sheegtay, xoogaga TPLF. Dhanka Soomaalida waxaa la sheegay inuu halkaasi kasoo muuqday sawirka ururka ONLF inay kasoo dhex muuqdeen halkaasi, calaamadooda kasoo dhex muuqatay, inkastoo warbaahinta laga qarinayo shirkan uu yahay shir la rabo inay si hoose heshiisyo loo gaaro oo dalka maaragtay lagu jaangoynaya xaaladiisa ay tahay. Haddana nuqulada na soo gaadhay ayaa sheegaya in ururka ONLF ay ka qayb galeen shirkaasi, oo laleeyahay wali waxyaabaha la yaab kale uu wargeysku qorayo waxaa waaye ONLF iyo TPLF uu muddo dheer dagaalamayay inay maanta miis wada hadal wada fadhiyaan, ka wada hadlayaan xaaladda dalka Itoobiya. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxaas oo laleeyahay gudoomiyihii TPLF Debretsion iyo kii ONLF oo isfiirinaya laleeyahay.
Oo miis wada fadhiya.
Miis wada fadhiya oo maaragtay leeyihin xaaladda dalkan ka tashano.
Urwaayada dambe waxa weeye heshiis bay hoosta ka ahaayeen.
Ha. Marka Abina meesha ku fadhiyaa, waxaa laga hadlayaa xaaladda dalka ayaa laga hadlayaa.
Ko.
Qodobada ugu muhiimsan waxaa waaye horta bal inay dalka la dejiyo xaaladiisa xagga amni ahaan in la dejiyo oo maskax badan oo lasoo tuujiyey oo lasweydaarsaday in dalka lagu xasiliyo. Kadib inaan Itoobiya lagu sii maamuli karin inay maalinba qoomiyad qabsato, qoomiyadaasi ay maalin kasta go-aanka doona iyadu ka gaadho, ciday doonto ay xasuuqdo, ciday doonto baabiiso. Tigray baa tusaale looga soo qaatay. Maxaa Tigray maalinka ku habsadeen dalka dhan way qabsadeen. Dee waxay sameeyeen waa la ogaa, dadku way baabi'iyeen, maalin boqolay ku duulayeen. Maanta Oromaa qabsatay, maalin bay qolay ku duulayaan, berrina qolo kale iman doonto, kuwaan waddadii bay mari doonaan. Marka waxaa la Itoobiya see looga badbaadin karaa burbur? Waa in barnaamijkan qoomiyadda qabsanaysa ee dadka baabi'inaysa in laga saaro totally, meesha laga saaro. Barnaamijkan Itoobiya kuma sii socon kartaa layidhi. Wadada Itoobiya loo jeexayo waxaa la korneylku wuu ku qancay dowlado wadaaga baawarale.
Waxaan awooddan militariga wax dhan meesha laga saarayo. Waa in dowlado wadaaga oo wax ka dhexeeyo waxna ka dhexaynin la dhiso, iskuna duuli karin. Qolo keliya intay go'aanka Itoobiyaanka dhan soo rari karto, meel soo rari karta aan jirin. Waa in Itoobiyaanka tala wadaag guud ay ka dhexayso. Barnaamijyo noocaas ayaa laga hadlayaa, waana wax future-ka dambe ee mustaqbalka Itoobiya looga hadlayo waaye. Wax la leeyahay maanta iyo berri baa la hirgelinayaa inayn u noqonin baa laga yaabaa, oo dee bahashu weli way dhiiqaysan tahay oo Itoobiya xaaladeedu aad bay u adag tahay. Sida ay tahay haddana safaaradda Maraykanka lafteeda xalay qoraal ay soo saartaa jirtay oo ay leedahay gobolka Axmaarada xasuuqii ugu xumaa Itoobiya ka dhacay ayaa ka dhacay usbuucan gudihiisa, oo geysteen ciidamada Itoobiya ay geysteen, oo ay leeyihiin kumanaan qof oo rayid ah ayaa hal goob qudha kaga jaray, oo la leeyahay sida ugu dhaqsaha badan saraakiish ka dambeysay waa in sharciga la hor keeno. Haddana Itoobiya wadahadal iyo xaajana way socda, dilka iyo dhimashada iyo qaxa iyo barkucuna wuu taagan yahay. Marka meesha Itoobiya waxaan hadda waa iska maaragtay sawir un waaye, laakiin Itoobiya hoosta ka sii baa socota.
Laakiin hoosta ka sii baa socota.
Adoo fadhido ayaa hadda waa kii aan shalay warkeena ku sheegaynay, taliyaha ciidanka cirka asagoo la leeyahay duqee Axmaaro u dul oo warkici diyaaradaha ayaa tiisi lagu fadhiistay, tiisa lagu fadhiistay.
Heerkiisa waa nag laga dhigay.
Heerkiisa nag laga dhigay. Markuu soo noqo xaafad telefoonka waxaa la gurigaa wax ka noolba ma jiro.
Iyo xaafadiina.
Haa. Marka shirkiina wuu socda, bahashana hoosta ka dhacaysaa. Hadda Tigrayga miiska fadhiya hoosta ay wax ka wadaan, hoosta ayay wax ka wadaan. Ayaga baa dadka baabi'inaya, Axmaarada qaxinaya, haddana waxay leeyihiin anaga duulaana lagu yeelin.
Munaafaqada way yaqaanaan Tigreega. Nimankii la oran jiray OLA way ka maqan yihiin shirka.
Haa.
Haye.
OLA maalimo shalay horta waraaq baa soo baxday laleeyahay OLA baa qaadacday dalab ka yimid dowladda Itoobiya oo loogu baaqay dhanka nabadda.
Ko.
Yaa soo baxday.
Ko.
Waraaqda OLA bay ka timid.
Ko.
Waraaqda inta OLA soo saaray ka hor ayaa wadahadal waxaa jira OLA iyo dowladda dhex maray.
Ko.
Dowladdu waxay OLA ugu baaqday inay nabadna qaadato, xaaladda Itoobiya ee la jihaynayana inay qayb ku yeelato. OLA qaadacad bay sanka geliso, waxay tiri waxa aad wadaan barnaamij noo cuntamaya ma ah, annagu qori baan Oromiya ku xoreynayna, Oromiyo dowlad gaara ayaana tusi doonaa bay dheh. Abina wuxuu yidhi halka aad ka gashaan baan ka geliyey. Itoobiya dib u heshiisiin baa loo qabanayaa oo adduunka oo dhan baa dhaqaalo badan ku bixinaya. Dalkan cunaqabateyn guud baa saaran oo dhanka dhaqaalaha, saraakiisha ciidanka iyo madaxda dowladda ugu sarreysa inteeda badan waa la xayiray hantidoodii. Dalka dhan god buu sii gelayaa, lacagihii deeqaha caalamka waa laga goostay, IMF-ta lacagta ka joojisay, bangiga adduunka lacagta ka joojiyey, wadanka dhan wuu is cunaya. Laakiin waxaana la yidhi markaad soo heshiisaan eed inigoo dhammaan saxiixiyadii mucaaradada oo saxa wada wata noo timaadaan Itoobiya soo heshiisaan dhahayna waxay nila fasax baa la yidhi. Oo walaa miiska imaadaa la yidhi bishuruud oo la qaadacada ku dhufatay. Abiy muxuu sameeyey marka? Abiy wuxuu yidhi 40 beri gudahood waa inaan maqal oo leeya meel taagan xabadtiisa, cid iyo dhul baa la buufiyey.
Hay. Hay. Maxaa lagu sameey?
Maxaa lagu sameynaa?
Hay.
Dee waa la gubi.
Hay.
Duqeymaha raaxada la kor iyo hoosba.
Hay.
Hadda waxaa la ii sheegay maantada inay hadda ay deegaanada ay ka taliyaan ay ka bilowdaan dagaalo culus oo qiiq uu baxayo.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Dee Oromo la rabaa si iskaga difaacayaan.
Waa kuwii lahaa marka iyagu Addis Ababaan sooba weerarina gelaynaa, may ku dhardhaaraan marka Addis Ababa haba lagu kala baxa meesha.
Haa. Dee balo garamada Oromada garo.
Hay.
Oromada ma hoorinayso dee.
Waa Oroma afguduude.
Ma hoorinayso.
Hay.
1 milyan bay soo tumayaan.
Hay.
10 wiil baa loo diri.
Hay.
Dhar jacmaysan doorku may gelayaan.
Hay.
Dood way jeedinayaan.
Ma hooriyaan waxay.
Ma hooriyaan. Marka Abiy iyo Oromana way isu dhaarteen oo waa qoladii mucaaradka ole uu hogaaminayay Jaal Maaro.
Waayahay.
Xaaladooda aad iyo aad bay u adagtahay, dagaalo culus baan hadda dib gobolkaas ugu bilowday.
Waayahay. Shirba horta wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi.
Haye.
Maraykanka nimankii ugu sarreeyey ee gacanta ku hayay tababarayaasha Danab kooxda yacnihii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab la yidhaahdo ayaa Nairobi ayaa ka dhacay.
Danab.
Waxaa ka qayb galay ninka lagu magacaabi jiray Hebel Qaasim ee wasiir ku-xigeenka difaaca ka qayb galay.
Haye. Haye.
Guddi idil baa loo xilsaaro madaxweynaha.
Haye.
Waxay dhaheen hadda shidaalkan baadhid ku haynaa, laakiin gebi ahaanba taakulayntii ciidamada iyo mushaarkoodii iyo wixigoodii iyo waan joojinay baa macaa tababaradii.
Danab. Waan gartay.
Halkaa fadeexad weyn baa dowladda Xasan Sheekh ayay kala kulantay.
Kala kulantay. Haye.
Waxaa la yidhi meeshii wixii loogu talagalay xoogowgii ee ay Maraykanku bixinayeen, aduu si dhurwaa hal dilay, aduu qoladan mugta dhurwaa hal dilay unbaan ku tilmaamaa, si dhurwaa hal dilay unbaa la boobayaa.
Ha. Dhaqaalihii dalka.
Waxaa la arkay cuntadii iyo shidaalkii iyo mushaaraadkii iska dagaar baba loo lexsay, wax allaala wixii raashinaha iyo wax allaala wixii shidaalaha iyo wax allaala wixii ku bixi jiray oo suuqa Bakaaraha yaalan baa la arkay.
Oo lagu gadayaba. Oo ganacsi ah.
Oo suuqa baa lagu gadayaaba. Haa,
Waa hantidii ciidanka.
waan geli doonaa bal wargeysyada dalka Kenyana waxbay ka qorahayaan fadeexadaa weyn, laakiin bal waxaan ku horeynaynaa ciidamadan walqaybta isku raranta ehe gale maxay ahayd?
Haye. Haye. Ciidamadan waa Tigray iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya.
Hay.
Waana ciidan si isku dhaf ah u socda waaye oo dagaal ku qaadaya gobolkaasi qabanaya.
Hay. Hay.
Maalmo kooban inay gacanta ku dhigaan ayaana la rajeynaya. Ciidamadani horta waxay wajahayaan dagaal culus bay wajahayaan.
Ko.
Oo ciidamada horta muuqaalada laga soo qaaday gaadiid badan ayaa lagu daabulay. Oo hataa kuwa gaadiidka rayidka xamuulka iyo gaariyahan santareelada waaweyn ayay saaran yihiin. Wayna isdaba socdaan. Waa Tigray iyo militarigiiba. Labadaba waa la wada daabulayaa. Inay Walqaytna qabtaan baa la rabaa. Walqayta yaa laga xoreynaya? Axmaaro qashinkeeda oo dhan iyo xaarkeeda o dhan ba halkaa yaalla. Dhasheeda o dhan bay dhigatay. Yaa laga xoreynayaa? Waxaa laga xoreynayaa Eritrea laga xoreynayaa. Oo iyaduna halkaas dhulka inta badan gacanta ku haysa yaa laga xoreynayaa. Marka hadda waxay sheegayaan xoguhu inay ciidamada Eritrea is diyaarinayaan. Oo halkaas ay diyaar garow ballaaran ka socdo. Kuwana hadda geeskay ka galeen, qayb bay ka galeen, qayb ka mid ah way galeenba. Qayb ka mid ah gudaha u galeenba. Siduu sarkaal Tigray ah warbaahinta la wadaagay. Qayb ka mid ah ayaan gobolka gudaha u galnay buu yidhi. Oo iska caabin weyn maana naga hor iman buu yidhi. Oo dhanka ay hadda Axmaaradu ay ku badan tahay ah. Laakiin waxaa la rajeynayaa gobolkaasi inuu ka dhici doono dagaal hooy aabaha maarta ka dhacdo. Waxaa ku nool baa la yidhi dhowr iyo toban milyan oo Axmaara ah ayaa ku nool oo degtay oo dagaalkii ka qarxay Baxardaar iyo Gondar iyo dhulkan gobolka Woollo iyo dhammaan Sheewa iyo ka qarxay ayaa loo qaxay dhulkaas. Dhulkaasaa la deegaamaystay. Tigray maxay rabaan marka dhulkaas dhan inay xaaqaan? Xuduudda Humeer inay soo xidhaan bay rabaan. Ee Suudaan iyo Eritrea dhulkaas dhan kala badha inay soo xidhaan bay rabaan. Waxay rabaan qaxootigii Tigrayga ee Suudaan u qaxay in dib halkaa looga soo celiyo oo halkaa ka soo tallaabaan oo beerahoodii iyo guryahoodii ay ka qaxeen dhowr sano ka hor inay dib ugu soo noqdaan. Xataa gobolka Axmaaradu hadda ay salka dhigatay Tigray baa deganaa, iyaguna way qaxeen.
Hay.
Tigraygii deganaa way qaxeen, Suudaan bay ku sugan yihiin.
Hay.
Lama arki karo.
Hay.
Marka ilaa la arko askari Tigray oo xuduudka Suudaan taagan oo qaxootiga Tigrayga soo dhaweynaya oo si nabada guryahooda ku geynaya, Etoobiya nabad ma noqonayso. Haddana waxaa la leeyahay Tigrayga uu Abi waxaas u sameynayo aaminiyadda noocaasa uu siiyey xaggee ku dambeyn doontaa baa la leeyahay. Dadku waxay leeyihiin markay Tigrayga dhulkaasoo dhan salka dhigtaan Abiy aad buu u tabaryaryahay. Tigray waxay la dagaalameen Abiy ee Axmaaradan yaacaysa oo dhan ee 40-ka milyan ku dhow ay garab siinayso. Eritrea ay garab siinayso. Etoobiya oo dhammaan dhasheedii wadatay meel kasta ha joogto. Soomaali hadda doonta ku jirto dhasheedii wadata ayaa la dagaashay. Abiy oo maanta ka waran wiil Oromaan una xabad u ridayn oo ray oo la soo qafaalay. Wiil Axmaaran una xabad u ridayn keligii iyo wixii maleeshiyaadka loogu magacdaray ciidan lama dhihi karee. Uu waayahan dambe abaabulayay uu saddex saddex bilood tababarka ugu soo xidhay. Tigray ma hor istaagi karaa? Tigray hubka militariga wata. Marka heshiiskan hadda labada ciidan sida isku dhafka loo qaadayo heshiis baa ku hoos jira. Tigray waxay dhaheen maalinkan xuduudkaas soo xidhno ciidankana hubkan ka dhigaynaa. Waa heshiiska. Qayb bay saas ka mid tahay. Yaa ka mid ah.
Waa gar.
Maalinkan Humeera tagno in qaxootigii Suudaan soo celino in guryaha kubsan uu nabad noqdo militariga ayaa ammaanka naga sugaya. Annagu ciidanka naga hubkan ka dhigaynaa, dhaqan cilmi baan u diraynaa. Dowladda la xukunta. Ee horta heshiiska la fuliyo.
Waa gar.
Inta aan xuduudda ka soo xidhayno een Axmaar dhulkana ka xoreynayno xabadda ma dhigayno.
Waxaa marka qoladan munaafaqad maadaama lagu yaqaano ma ka dhaba arrintaas?
Lama aamini karo.
Hay.
Laakiin korneelka sankaa laga geliyey.
Hay.
Maraykankii baa ku xidhay in uu arrintaas sameeyo. Tigray annaga kaala hadlay, annaga gacanta ku hayna dhahan. Dhaqaalahooda annaga maamula, ayaga dhan annaga xukunna, dhan kasta annaga maaragtay gacanta ku hayna. Haddii ay arrintaa ka soo bixi waayaan adaan kugu garab siinay. Aduu kolley korneel wax lagu shubayba waa laga dhaadhiciyey wuuna aqbalay. Laakiin Tigraygu lima la aamini karo ma oho.
Waan garanay qaybihii bartanka weliba ugu dambeeyey, qaybihii ugu dambeeyeynu soo gaadhnay barnaamijkeena. Bal dhanka iyo waxaan u leexanaynaa Soomaaliya. Qoraal dheer oo soo baxay oo warbaahinta dalka Kenyana ay qorayso waxaa la tilmaamay in ciidamadii Danab haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay dalka Maraykanka uu ka joojiyeen taakulayntii mushaaraadka way joojiyeen, dhankii nafaqada iyo cunadii iyo raashinkiina way joojiyeen.
Waan gartay.
Shirkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi ee dowladda loogu sheegay. Waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka iyo guddi ballaaran oo ilaa 7 xubnood ah oo ka socda dalka Soomaaliya ka qayb galay.
Hay.
Waxay kaloo sheegeen Maraykanku inay baadhid ku sameynayaan qaybta shidaalka oo iyadana suuqa laga iibsaday. Laakiin gebi ahaanba waxay joojiyeen
Waan gartay. Adu dhaqaalihii ku baxay mushaaraadkii joojiyey.
dhaqaalihii iyo mushaaraadkii iyo qayb iyo qayb waba kaaba iyo qaybta cunadii wax walba way joojiyeen.
Waad ciidamadan waa ciidamada keliya Soomaaliya lagu nasta waa. Hay.
Wargeysku wuxuu ka hadlay Qaybta kale wuxuu yidhi haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, Imaaraadka Carabta ayaa sidan oo kale nimankii ay tababarayeen hawshan oo kale ayaa hadda ka hor joojiyey buuri.
Hay.
Nimankii la laynayay ee hadda ka hor, maxaan ku dhahay, Imaaraadka saraakiisha qurunka ah lagu laayay magaalada Muqdisho waxay u socdeen baadhitaan ay ku samaynayaan mushaaraadka iyo raashinka la siinayo ciidamadan oo la musuqay oo bakaare laga iibsanayay ayay baaritaan ku samaynayeen baa.
Ha. Ka hor baa laga dedejiyey.
Marka maadaama baaritaan ku sameeyeen, sidii baa looga dedejiyey.
Hay.
Imaaraadku waxay leeyihiin dowladda lafteeda ka dambeysay.
Waba sheegeen, hore u sheegeen.
Haa, dilkan waxaa ka dambeeyey dowladda ka dambeysay leeyihiin.
Hay.
Hadda marka balseed u aragtaa arrintan Danab iyo bal iyo madaxweynuhu wax dhankaa iyo u boqoolay meesha la Tanzania, bal wararkaasi isku soo fuji.
Tanzania. Ah. Horta ciidamada Danab in Maraykanka mushaar ka goostaan ayna uga goostaan dowladdu ficilada ku dhaaqday qeybo ka mid ah oo inay dowladdii tahay dowlad aan la aamini karin, dhaqaalihii ciidanka iyadoo afka u dhiganaysa, dowlad ganacsi ah aan ahayn, dowlad dhismo iyo dowlad amni iyo dowlad maaragtay dalka meel u wada ayna ahayn, dhaqaalihi loo goosto anigu waan soo dhaweynaya. Dhaqaalaha laga goosto ayaga meesha ka keenaya, meesha ayuu galaanba ciidanku ka galayaan. Meeshay galaan ayaa ciidankuna ka galayaan. Ciidanku waa kuwa lagu seexda waay ee habeen kasta lagu hurdo. Ciidamada Danab gobollada Soomaaliya intooda badan way joogaan, waana ciidamo kamandoosa waay. Amnigan si fiican bay u sugaan. Waad aragtay kuwa hadda Jubbaland jooga, Kismaayo jooga, ninkan hebel Carab uu haysto, habeen iyo maalin duulaan bay wadaan. Hadda habeen iyo maalin waa nimankii aad ogeeday meesha maxay ahayd, meesha maxay ahayd?
Buulo Guduud miya?
May, meesha hebel Xagar
Buul Xagar, Buul Xagar miya?
May, degmadii maxay ahayd? Xagar, Xagar ma ahayd? Degmada Xagar. Waa nimankii oo dhahayay waa isdhex fadhidaan ninkii dhahayay.
Meeshii hadda ka hor ay dagaal ku qaad hayeen.
Haa.
Hay.
Waa nimankaad ogeeday halkaa intay nimanka dagaal kula galeen oo gaadiidkii ka wada banjaray, habeen iyo maalin ay nimanku weerar ku hayeen. Say na dhow xataa taliya ku-xigeenka Daran baa halkaa ku dhintay. Ma fahantay? Waa nimankaas dagaalka saa sidoo kale gobollada dhexe Soomaaliya dhammaan dagaal noocaasi ka wadaan. Waa nimanka Baledogle dhulkaasoo dhan gacanta ku haya waay. Marka hadday dowladdii dhaqaalihii nimankaas ee iyadu cunayso, dee Ilaahay baa lena adduunku ma dowladdu quudiyaa mise ciidan buu dhisayaa? Maraykan iyo dhaqaalaha lagu bixin raba in ciidanka Soomaaliya lagu tayeeyo, ma rag baa dabaqyo ku dhisanaya? Marka intay iska wada dabaqyo ku dhisan lahayn ha ka joojiyaan.
Hay.
Ilaan Xasan iyo kooxdiisu dabaqyo rabaan dhaqaalaha lacagta inay ku dhistaan. Annagu Xasan oo waxaad horaada wax u dhacday.
Waxaa la yidhi qoraalka Qoraalka waxaa ka mid ah shidaalkii loogu talagalay Bakaaraha laga iibsadaa baa la yidhi.
Shidaalka intii la iibiyaa lacagtiisa guryo lagu sii dhisanayaa.
Hay.
Marka ha laga joojiyo ciidankaas, hadday hal maalin mushaarkooda waayaan, ayaguna furmaha ka soo baxaan, ha lagu kala taga meesha. Soomaaliya waa loo talin, tol bay leedahay, dad bayna leedahay, waa loo talin. Tiimkanna meesha waa la dhaafin.
Waa gartay. Madaxweynuhu muxuu ka doonay dalka Tanzania?
Tanzania dhowr qodob baan u aadnay buu yidhi.
Ko.
Waxaan u aadnay buu yidhi heshiis ah labada dowladood si uga shaqeyn lahayn iyo maxaabiist Soomaaliyeed oo halkaas ku xidhan sidii loo soo dayn lahaa oo labada dowladood ay ku kala maaragtay bedelanayaan. Waxyaaba noocaasa ayuu ka hadlay, iyo maanta Soomaaliya si Tanzania taageero uga baahan tahay, wax noocaasa ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Laakiin anigu waxaan u maleyay madaxweynuhu carar ahaa.
Hay.
Meesha kuleylkeeda markuu iyo qaaca ka baxaya inuu balba xoogaa dee Xasan socdaal waad garan quris xagga diyaaradahan aad buu uga helaa.
Hay.
Ma fahantay? Xagga diyaaradaha aad buu uga helay. Muqdisho beryahan way karkaraysa.
Hay.
Xataa habeenkii dhaweyt waa kii waraaqda miibsada soo tuuray calaacalka.
Hay.
Iyo Soomaaliya waa lagu soo duulay iyo siyaasiyiin baa lagu hayay iyo waad ninka aad baresharku ku kacsanaa, baresharku iska soo dejinay.
Hay.
Xasan wuxuu ugu jecel yahay in airportka laga hor yimaado hab la siiyo.
Hay.
Adduunka wax hab siiyo ugu jecel yahay.
Hay.
Ma fahantay?
Iyo markuu sii baxay inuu gacanta u taago.
Haa.
Hey.
Diyaaradda iyo maaragtay habtaa la siinayo iyo Xasan hadda madaxdu markay ay salaamayaan, madaxdu indhaha wada gudinaayo si bay isu wada tuxumburinayaan. Asaga diyaaradda markay qosol soo bilaabay, kax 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 soo bilaabay.
Hay. Hey.
Ma fahantay? Habtaana iska jecel yahay guri cagaaran la geeyo oo Muqdisho oo xabad ka dhacay si qarax iyo waxbaa soo yeedhay, madaxweyne waraaq hor loo socotay, wasaare hebel.
Waxaas Hay.
Waxaas rabaa inuu ka soo yar nasto, inuu qol yaro qabow galo oo maaragtay doog leh halkaa lagu nasiyo ayuu rabaa.
Wax yar baan wax yar baan kugu Wax yar baan kugu daraya. Fadeexad baa ka dhacday magaalada Muqdisho.
Hay.
Fadeexaddu waxaa weeye musuqan iyo waxaan horta daba socotaa.
Hay, musuqan daba socota.
Ay daba socotaa.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi gabadhii hooyadeed hadhuurka haadin og, ma gabadhii hadhuurka ha taqaana, hooyadeedna hadhuurka haadin og tahay baa la yidhi.
Hay.
Calshaan waxaa looga gol leeyahay gabadhu haddii tusaale ahaanba ay taqaana baa la yidhi fiidmeerka hadday taqaano habeenkii haddii gabadhu Ay wareegto oy soo tuurato gabadhu, dee hooyadeedna hadhuurka sida loo tumay taqaanaa, hooyadeed baa waxay ka keentay.
ay wareegto. Ha, waa taa meeshaas ka socotaa.
Halkaas ka socotaa.
Hay.
Hadda maamada waxaan uga gol leeyahay taliyihii booliska Sulub waad garan.
Hay. Ha, Sulban garanaya.
Taliyihii Booliska ee Maya, Banaadir ma ahee, airportka.
Gobolka Banaadir.
Soo laba nin ma ah?
Ha.
Gabadh lagu sheegay agaasime oo Hindo Cursow la dhaho.
Maxkamadda lagu waraa ka taallaa kuwaas.
Oo maxkamadda baa la geeyeyba dee, oo madaxweynuhu adeer u yahay.
Ha.
Yaa waxaa jirtay qisada aan kaa dabageeye nin Mareexaana. Horta dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa dhul ballaaran baa waxaa laga iibiyey kambaniyaal reer Jabuuti ah.
Dowladdii Siyaad Barre ka Maxamed Siyaad Barre ka iibisay.
Yaa ka iibiyey.
Hay.
Marka waxay dhaheen ummadda Soomaaliyeedna dee waxay ka helayaan shaqo abuur, kambaniyaashan dhul hana la siiyo.
Hay.
Dhulkiibaa reer Jabuuti la siiyey. Dhulkuna wuxuu ku yaalaa airportka Aadan Cadde kama foga iyo meeshan maxaan ku dhahaa, haddii bay kuusoo mogole, meeshan maxaan ku dhahaa Xalane kama foga.
Kama foga. Hay.
Waa qaybahan Xalane ayuu ka tirsan yahay.
Hay.
Dhulku waa dhul aad u ballaaran.
Waan gartay.
Dhul aad u ballaaran way.
Hay.
Dhulkii markii kambanigii la siiyey, kambanigii markuu muddo joogay meeshii buu qiimeeyey, dhulkiibuu dib u iibiyey.
Waan gartay.
Markuu dhulkii dib u iibiyey, waa dhowr iyo toddobaatankii.
Hay.
Markuu dhulkii dib u iibiyey, nin Mareexaan ah wuxuu ka iibsaday oo dee xilligaas ganacsata ah oo la yaqaano oo hadda uu dhintay, Allah u naxariistee, yaa wuxuu ku iibsaday 600 iyo warbal intaasoo kun oo dollarka Maraykanka. Oo haddee waagaa joogtay.
Waan gartay. Hay.
Waa 600 iyo intaasoo waagaa joogtay wey.
Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Waagaa haddee markii lacagta loo fiiriyo waxaa u dhigantaa dee intaasoo malyan oo dollarka Maraykanka u dhigantaa.
Ha.
Marka ninkii sabarloogadiisii iyo sharciyadiisii iyo wixiisi buu haystaa.
Hay.
Midda labaad, ninka injineerka ahaa ee u goynayay xilligaasi ee dowladdii kacaan ka tirsanaa oo duq ah yaa jooga.
Hay.
Ninkii dibaduhu u cararo markii dee kacaankii uu burburay dibaduhu aaday.
Hay.
Ninkii baa soo ninkii xaggu ku dhintay.
Hay.
Nin walaalkii ah yaa sabarlogooyinkii iyo sharciyadii wixii la wareegay.
Hay.
Magaalada Muqdisho yimi.
Hay.
Wuxuu yidhi nimanyahow dhulkan anigaa iskale, mudduuna dhulka soo jiitamay.
Waan gartay.
Dhulkan anigaa iskale.
Hay.
Injineerkii iyo cabire iyo dowladdii iyo wixii dukumentigoodii buu keenay.
Hay.
Wuxuu waraaq ka soo qaatay injineer Yariisu, Allah u naxariisto, gobolka Banaadir. Waa injineer Yariisu ka dhiman jiray.
Hay.
Maxkamadda sare, meel walba.
Hay.
Wixii oo dil waxaa la ogaaday inuu ninkan leeyahay oo dimuqraatiyaashii iyo saraakiisha dowladda ee xilligaa joogtay ayaa u markhaati furay.
Ha. Waan gartay.
Ninkii waxaa la yidhi dhulka adigaa iskale.
Hay.
Dhulkii 300 oo kaaraamitr ama 300 oo tallaabad, dhul aad u ballaaran, yaa waxaa ku fadhiistay qoladan baa qaadatay, maxaan ku dhahay, Xalana fadhida.
Hay.
Kambaniyaa qaatay.
Waan gartay.
Dhulkii markii kambaniyaashu qaateen, ninkii Dhis bay ku bilaabeen.
Dhis bay ku bilaabeen miya? Ha.
Qoladii marka Xalana fadhiday ninkii ugu sarreeyey wuxuu yidhi maadaama sharciyadii wixii aad keenteen, dhulkii annagu idinma haysanay, laakiin qoladan kambaniyaasha ama kire ka qaata ama si kale oola xaaltamo, idinku la xaaltamo, waa idin fasaxaynaa.
Hay.
Dhulkii kala bar bay nimankaasu qaateen, kuwii kale kala barkii kale soo haray yaa boob lagu bilaabo marka.
Hay.
Yaa boobahaya?
Hindi culus.
Taliyihii booliska. Hadda waa Sulub, taliya Sulub.
Ma taliya Sulub hawshaa bilaabay?
Taliya Sulub waan kuusoo wadaa. Taliya Sulub baa horta la booday, qayb idil buu la booday.
Hay.
Taliyihii maxaan ku dhahaa garoonkana qayb idil buu ruf siistay.
Hay.
Hindana qayb idil bay ruf siisato, iyadana agaasinka madaxtooyada ka ah oo madaxweynuhu dee uu adeer u yahay.
Waan gartay. Hay.
Kuwo kale oo saraakiil yar yara iyo kuwo kale oo maxaan ku dhahaa yar yarahoo ayagana maxaan ku dhahaa madaxya kuusta ana, min boos iyo min laba boos iyo waxbayna iyaguna qaateen.
Hay.
Hawshii waa la isku soo dhaadhacay.
Waan gartay.
Waxaa loo xilsaaray nimankii xildhibaanada ee ka soo jeeday ninkan uu ku matalayay, gaar ahaan beesha Mareexaan, yaa waxay afka isaga shubeen ra'iisul wasaarihii.
Hay.
Ra'iisul wasaaruhu tallaabo fiican buu qaaday.
Hay.
Ra'iisul wasaarihii markuu tallaabo fiican qaaday wuxuu yidhi waxaan suuragal maaha.
Hay.
Waxaan dalkan aad moodo rusi ruwa haldali la boobahayo, la boobayo, adeera macquul gal maaha.
La boobayo. Hay.
Wuxuu u yeedhay taliyihii amnigu, u yeedhay Fartaag.
Hay.
Fartaag.
Wasiirka amniga.
Wasiirka amnigu u yeedhay.
Hay.
Ayagana dee koley way la hadleen.
Hay.
Intoodiiba oo meeshii wada fadhiya xafiiska madaxweynaha ayaa madaxweynihii lala hadlay.
Hay.
Madaxweynihii laftiisu tallaabo fiican buu qaaday.
Hay.
Waxaa lagu yidhi dhulkan dowladdu ay u sharciyeysay taliya Sulub, taliyihii booliska ee Airportka, Hinda Culusow, kuwa kaloo yar yarahoo maxaan ku dhahay xubno baarlamaan ah oo qaar Somaliland ka soo jeedaan, qaar Puntland ka soo jeedaan, oo lagu qanciyey xilliga hadda markii ugu dambeysay.
Airportka. Hinda Joojiya hawshaas. Inay wax ka qaataan.
Maya, min hal boos iyo min laba boos baa la siiyey.
Hay.
Waxaana loo siinaya ansixintii dastuurka baarlamaanka ayaa loo siiyey.
Wakaas. Hay.
20 baa soo istaagtay xubnooda baarlamaanka oo nin walbaba uu sabar looga wato oo leeyahay dhulkan hal boos baa laga siiyey.
Hay. Hay.
Waxaan bal ka waran baa madaxweynuhu.
Hay.
Wuxuu yidhi dantii guud baan awal hore meel aan ka gala la'aa buu yidhi, waxbaa Xasan Sheekh gatay, dowladdiisa waxbay dhacaysa, yaan awal hore u maara waaye.
Hay.
Ninkaas xoolihiisa iyo hantidiisa ha loo celiyo yidhi madaxweynuhu.
Hay.
Ma maqlaysaa?
Waan gartay.
Ninkaa xoolihiisa iyo hantidiisa adeer ha loo celiyo.
Ha loo celiyo. Hay.
Ma garat?
Waan gartay.
Ayagoo wada fadhiya oo Fartaag fadhiyo yaa volumeka la dalacay. Ha loo celiyo, ma aqbalayne. Taliyaha booliska iyo kan maxaan ku dhahay airportka joogaya waxaan oo idin ha ka baxaan. Madaxweyne halkaas ugu dambeysay.
Hawsha halka ka socotaa marka.
Sulub iyo kii booliska iyo xubnihii baarlamaanka sabarloogoyin bayba haystaanba. Waxay leeyihiin maxkamad baan koraynaa.
Tani wax yaran kaa dabageeyo.
Fiiri, waxay leeyihiin maxkamad baan koraynaa oo ra'iisul wasaarahan ma garanaysaa waxba kama jiraan wixiisu, ma ra'iisul wasaaraha meesha laga dhegeystaa bay kuleeyihiin. Madaxweynihin iskaba duulba dee. Qoladii meesha lagu haystaa in la dhismihii baa ka socda shalay galab, soo shalay galab ma ahayn videoga hadda baraha bulshada la dhex wareejinayo? Shalay galab dhismihii baa ku socday. Yaa dhisanaya? Taliyihii booliska iyo kii Banaadir iyo agaasinka Hinda iyo wixii odil iyo xubnihii baarlamaanka, nin walbaba dhismuu sii bilaabay.
Wax yaran kaa dabageeyo.
Haye.
Waraaq horta maxkamadda taal gobolka Banaadir.
Ko.
Taliyaha airportka waa la wacay.
Ko.
Waxaa la yidhi jooji dhismaha.
Haye.
Waa uu diiday.
Haye.
Wuu hoggaansamay maxkamadda.
Haye.
Hadda maxkamadda kiis baa isaga ka yeelay.
Ko.
Waa loo yeedhay.
Ko.
Si asaga maxkamadda laftiisa loo saaray.
Ko.
Maadaama amarkii maxkamadda uu diiday.
Garta.
Kole intaana xog baan ka hayaa, nin sargaal dowladda xalay soo qoray.
Haye.
Waa kaas.
Maya, meeshan sidii adu hadda ka hor sidii aan ku tilmaanay een sidii dhurwaa hal dalun ba wax la boobayaa. Meesha de cabsi ma jirto.
Meesha waxba lagu kala tegay.
Sulubka u weynaaba ordahaya, kii booliska ordahaya, kuwii kale wada ordahaya.
Ha ha.
Marka Netanyahu xaaladdu halkaasi maraysaa. Mana aha koley hadda dad baa waxay leeyihiin, ma garanaysaa, dowladda ku kacsan tihiin.
Maya, kacsan anigu wax jiraan sheegaynaa.
Dowladda ku kacsan tihiin waxaad sheegaysaan war annagu dowladku ma kacsanayna. Meesha si dhurwaa hal dilay bay Iyo boobku ka socdaaye.
Ay boobayaan.
Ummadda wuxuu sheega barnaamijkana sii shaargaray. Aad baad umahadsantay.